Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono grapefruit ama bambeelmada, faa-iidada ay inoo leedahay iyo dad aan loo ogolayn in ay cunaan. Faa-iido badan ayay leedahay. Dadka calool istaaga qabo oo calooshooda adag tahay way fiican tahay. Caloosha mindhicirada ayay clean garaysaa, aada ayay ugu wanaagsan tahay. Vitamin iyo mineral badan ayay leedahay. Mineralka waxaa ka mid a zinc ku jiro, copper, fiber, potassium, biotin, vitaminkana vitamin C, vitamin A, B1, lycopene oo ah antioxidant ayay rich ka tahay. Skinka ayay aada ugu wanaagsan tahay oo waxyaalaha damageka qoraxda ay gaarsiisay iyo waxyaalahaasoo kale ee dhan healthy skinka ayay aada u wanaajisaa bambeelmada. Waxay kaloo aada u dhintaa oo aada u reduce garaysaa cholesterolkay dhintaa, blood pressurekay dhintaa, waxay dhintaayoo kaleete blood sugarkay dhintaa. Improvement waxay ku sameysaa skin quality-ga ayay aada improvement ugu sameysaa. Cudurada wadnaha ku dhacoo dhan, hadday blood pressure tahay, cholesterolka, waxyaalahaasoo dhin, blood sugarka way dhintaa. Aada bay grapefruitka u wanaagsan tahay. Waxay aada ugu wanaagsan tahay ay reduce garaysaa riskiga kidney stoneka ku dhici lahaa. Waxay sameysaa insulintay dhintaa, weight loss way tahay. Waxay boost garaysaa immune systemka ayay aada difaaca jirka kor u qaadaa. Waxay protect ku sameysaa damageka qoraxda kasoo gaartay skinka oo dhibaatada gaarsiin lahaa. Waxaasoo dhan ay sameysaa. DNA gay repair garaysaa. Waxyaalahaasoo dhan aada bay ugu wanaagsan tahay. Mineral iyo vitaminka aan idiin soo sheegay na waa ku jiraan. Waxyaalahaasoo dhan ayay aada ugu wanaagsan tahay. Waxay kaleeto aada ugu wanaagsan tahay kansarka ayay meesha ka saartaa, riskiga kansarka, kansarka noocyadiisa dhan ayay meesha ka saartaa. Balse waxaa jiro dad aan loo ogolayn oo ii sheeg inay qaataan ama iska badiyaan. Waxaa ka mid ah women's menopauseka ku jiro, gabdhaha dhaqmada ka baxay oo shahra dowriyada aan u imaanay, inay iska badiyaan lama ogola. Haddii kale breast cancer ayaa ku imaan kara. Qofka peopleka heart muscleka oo dhibaato ka haysto wadnaha muruqyadiisa looma ogolo. Dadka kidneyga conditionka ka qabo, kelida xanuunada ka qabo kelida, dadkaas looma ogolo, waayo potassium ayay rich ka tahay, marka kelyuhu ka dhaawacayaa. Dad qaarkood dawooyinka ay qaataanna lama ogola inay cunaan bambeelmada. Bambeelmada habab kalaad u samaysan kartaa, ayadoo fruit saan u jarjaran waad cuni kartaa, juice ahaanaad u cabi kartaa, fruityo kalaad ku samaysan kartaa. Way aad bay u wanaagsan tahay. Weight loss ayay leedahay, blood pressurekay dhintaa, cholesterolka, blood sugarka, waxaasoo dhan, immune systemkay boost garaysaa, healthy skinkay aada ugu wanaagsan tahay, DNA-ga tafiirta bini-aadanka aada bay ugu fiican tahay. Waxaasoo dhan improvement waxay ku sameysaa caafimaadka oo idil. Aada ayay u wanaagsan tahay bambeelmada, hadday juice tahay, hadday cunisteeda tahay. Balse dad waxaa jiro dawooyin qaato, medication gaar ah. Waxaa ka mid a dadkaas blood thinnerka medicationkeeda dadka qaato, dhiigga oo dhiig xirxiranka, blood clotka medicationkiisa dadka qaato, cholesterolka medicationkiisa dadka qaato, high blood pressureka medicationkiisa dadka qaato, dadka organada laga bedelay drugga qaato weli ee dawooyinka u socdaan oo organka laga bedel, hadday keli tahay, hadday beer tahay, hadday wadno tahay. Waxaa ka mid oo kaleeta dadka xanuunada wadnaha qaboo dhan oo xanuunka qabo qaato dawooyinka, dawooyin medication oo xanuunkaas wadnaha u qaata. Waxaa ka mid a anxietyga medicationkeeda oo walwalka iyo qofka intaas medicationa dadka qaato. Dadkaas waxaa loo baahan yahay inay la tashi la sameeyaan, goob dhakhtar u tagaan ee u sheegaan ma qaadan karnaa. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka blood thinnerka medicationkeeda qaato, cholesterol medicationka, high blood pressure medication, organ transplant drug, heartiga medicationkiisa dadka qaato, Anxiety-ga iyo walwalka medicationkeeda dadka qaato. Dadkaas aan soo sheegoo dhan uma fiicna bambeelmada inay qaataan inta aynan la tashanin. Bambeelmada sideeda kale way wanaagsan tahay, aad bay u fiican tahay. Zinc-ay leedahay, copper ay leedahay, vitamin B complex ay leedahay, iron ay leedahay. Waa wax aada improvement waxay ku sameysaa, maxay ahayto, immune systemka kobci, waxyaalaha damageka hargebka iyo keeno infectionka oo dhan ayay ka hortagtaa. Aada bay u wanaagsan tahay. Skin damageka oo qoraxda iyo dhibaatada gabow gabowga iyo waxaas way u fiican tahay. Waxay boost garaysaa immune systemka. Viruska way ka hortagtaa oo xanuunada viruska soo geli lahaa way protect garaysaa, waayo vitamin A ayay rich ka tahay iyo vitamin C. Waxay low ka dhigtaa cholesterolka iyo waxay dhintaayoo kaleeto blood pressureka iyo sokorta. Waxyaalahaas way ku wanaagsan tahay, laakiin dadkaas waa laga digay inay qaataan dawooyinkaas qaato. Waxyaalahaasay keeni kartaa side effect, dhibaato badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.